So haweeneydu markay jiilaalka ku jirto, waa markay dhiigga caadadu ka socdo maalinta saddexaad ilaa maalinta toddobaad inta udhaxaysa. Maxay u baahan tahay? Baahi bay waxay u qabtaa nasasho, inay nasato, maskaxdeeda degto, waxba ka fakarinin, gurigeeda iska joogto, jawi degan gasho, ciddii mas-uuliyadda u qaban lahaydna ay la wada dhigto mas-uuliyaddaas. Maxay u baahan tahay haweeneydu kale? Haweeneydu waxay u baahan tahay dib isugu laabasho. Waa maxay dib isku laabashadu? Xusanaysaa natiijada uu siinayo dhiiggeedu caadadu ee bayaanka ayaa cad. Waa inay tidhaahdaa, "Ow, bishii hore caafimaadkaygu wuxuu ahaa sidaas, bishaana waxaa weeye sidaas." Waa haweeneyda fursadda heshaa, Allahuma yaqaan. Waxaana waajib ah inaysan haweeneydaasu wax awooda ay wax ku qabataa lahayn. Yani waxay ku jirtaa xaaladda ugu liidata ee ugu awoodda yar. Ka warran haweeneyda afarta carruurta laga dhalay oo cid la qabanaysa aanaysan jirin, ama haweeneyda saddex carruurta laga dhalay ee cid la qabanaysa aanaysan jirin, awooddeeduna sidaa tahay. Mar allaala markay ka qubaysato oo ay 7 ilaa 10 inta udhexaysa timaadana, waa markay dhiiran tahay, isaguna markaasuu yimaadaa. Markay nafta kusoo laabato ay dhiiran tahay, markaas soo ordi imaanaya. Haye, hataa qurux ka arka, waa dhiiran tahay. Haye, war shareecada islaamku saas ma aha. Yaa rabbi, allahuma anta rabbi, laa ilaha illa anta khalaqtani. War saas maa baasho. Baashaas ma aan ku culaysiya keliya nolosha maaha. Macnaa waajibaadka ilaah kuu doortay, markaas si daacada kuula hadlay, Ilaahay ka cabsanay. Marka xilligaas waxay bilaabaysaa inay isku daydo wax cusub. Cuntadii bay bedelaysaa, dharkii bay bedelanaysaa, gurigay hagaajinaysaa. Waxa weeyaan moodkeedaa bedelmaya, active weeye. Waxa weeyaan aan inta ugu faraha badan marka ka jiiraan raggu, markaas ka jiiraan. Dareenkeeda isbedelaya, galmadeedaa badanaysa, oomateedkeedaa badanaya, fax bay noqonaysaa, markaas bay ka jiirayaan. Xilligan marka 7 ilaa 10 waa xilliga inta ugu faraha badan. Waxaa la yidhahdaa follicle phase ama faceka, wejiga bacriminta, abuuridda ukunta iyo kor u qaadidda growthka, productionka estrogenka haweeneyda. Xilliga ku xiga ee summerka la yirahdo, jiilaalka la yirahdana, waa xilliga haweeneydu ukunteedu ripe ka tahay, yani qaangaartay, qarxina og tahay. Wixii intaa kasii dambeeyana waxaa la gelayaa dayr. Dayrtana waa markii makaankaaga la dhisayo, wixii la dumiyey ayaa dib loo dhisaya, haddana waa la duminaya, waa la soo abuuraya, waa la dhisaya, waa la duminaya, soo abuuraya, saas u socota. Waa nolosha say ku socoto, nolosha biniadamka say ku socoto. Labadan hormoon marka kulamaa uu kaa yimaado dhiig yar oo maalinkaa socda dhibic dhibica ama xinjiro kaa yimaadaan, waxaa tahay estrogen Mangel baat, yani lack of estrogen baat. U fiirso, shaqada waa la kala leeyahay. Kulamaa dhiigu kaa fatahmayo na high estrogen baat. Kulamaa aadan dhiig caadaa helayn, wow, ama kulamaa calaamadii dhiigga caadadu ku qabanaysaa waxba kaa imaanayna, lack of progesterone baat. Ama kulamaa dhiigga caadadu kaa imaanaya laakiin uur ma qaadi kartid, progesterone kaaga maqan. Waa labadaa shaqo. Kulamaa dhiiggaagu fool xumaado.
Laakiin uu kaa imaanayo oo estrogenta kulama wax dhiiga kaa imaanay waa progesteronka. Inta ugu faraha badan haweenka Soomaalida waxay la liitaan oo la dhibaataysan yihiin maahan estrogen, waa progesterone. Kaas way midka madaxiina dhinac maray. So aan u tagna marka labadoodaba shaqada ay qabtaan. Aan u tagno labadoodaba shaqada ugu muhiimsan ay qabtaan. Marka fiir estrogen. Eg estrogen. Fiir estrogen markaad haysatid, markaad tahay estrogen dominance, markaad tahay, calaamadahan baad haysataa. Calaamadda koowaad ugu haysata waxa weeye waa wareer, dawaqaada kugu badan, waad wareeraysaa maanta o dhan. Wax yar baad hoos foorarsanaysaa, waad dawaqaysaa. Waxaa kugu adkaanaysaba inaad intaad hoos foorarsatid isla markaa kor usoo kacdid, dawaqaad aad u wareegaysa si marawaxadii. Waa calaamadda koowaad lagu yaqaano estrogen markaa tahay low. Calaamadda kale lagu yaqaano maxay tahay? Kopfschmerzen. Alaan waxa weeyaan headache, madax xanuun, dhinac baa ku xanuunaya ama wareeg baa ku xanuunaya ama isagoo dhan baa qandho lagaaga shadaya. Idinkaa dareemaya marka midkaad inta ugu faraha badan haysataan u fiirsada. Calaamadda kale oo aad dareemaysid maxay tahay? Miisaankaaga kor u kacaya, overweight baad noqonaysa, sababta macaanka cunistiisa kugu badan. Oo waa reasonka why markaad dhiigga caadada ka qubaysatid, 7 markay kuu tahay dhiigga caadada ka qubaysatid, maalinta ku xigta aad u daldalaysid, ama markaad uurka qaadid. Markaad uurka qaadid sababta u daldalaysid estrogen mangale, lack of estrogen. So maxaad haysataa baan ku yidhi? Dawaqaad, madax xanuun ama migraine. Every haweeney kastoo migraine haysata waa low estrogen. Miisaankaaga kor u kacayo, overweightkaagi. Maxaad kaloo haysataa? PMS.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aad iyo aad baan iniin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan rabaa halkaan inaan kula wadaago cashar xalay baxay, qeybo muhiimana lahaa. Qeybta koowaad waxay ahayd caadada dumarka iyo asbuuca caadada ka horeeya, calaamadaha isku arki karaan, calaamadahaas oo cadaynaya yani dhiigga ka imaan doonaa ma caafimaad qabaa, ma xanuunsan yahay, galmo ma samayn kartaa, ilmo ma qaadi kartaa, uur ma qaadi kartaa. Qaybta labaad waxay ahayd sidee loo kala korin karaa ilmaha adoo aan wax weeye qaadan irbad iyo kaniini iyo wax lamid oo naftaada ku dhibaataynaysa. Waana soo gelin doonaa clipkaas oo gooniya. Qaybta saddexaad waxay ahayd afar dheecaan oo ka yimaada haweenka oo yacni dhiigooda tilmaamaya, afartaas oo u kala sheegaya yacni haddii aad uur qaadid xanuunka ilmaha ku dhalaysid, haddii aad yacni galmo samaysid waxaa yacni ka dhalan kara, iyo kan ugu dambeeya oo ahaa dheecaanka saxda ah oo markaad isku aragtid aad waxa weeye samayn kartid galmo, uurna aad dalbi kartid. Casharadii kale oo ka horreeyey haddaan qeybtooda initaa taabto, waxaa ka mid ahaa menopausaha, waxaa ka mid ahaa caado khalkhalka, waxaa ka mid ahaa low ironta, waxaa ka mid ahaa H pylorida, waxaa ka mid ahaa gaaska, waxaa ka mid ahaa ilmaha iyo korintiisa iyo cuntooyinka ilmaha lagu bilaabayo. Runtii kama geyoon karno, TikTokna waxa weye ma wada qaadi karto oo 10 daqoon baa la ogolyahay. Elboy YouTube baa ka helaysaan. Fadlan meesha sawirkaygu ka muuqda ku dhufo, kadibna meesha YouTube ku qoran tahay ku dhufo, ama caaduu search garay Elboy, wuu ku soo baxayaa. Elboy haddaad ku dhufatid, yacni aad YouTube ka raadisid, wuu kuu soo baxayaa. Marka hama ogaanina inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo ku xigay oo yacni casharkii ugu dambeeyey ahaa buuqa badanna dhaliyey low testosteronka iyo ragga ku fashilma gogasha. Ragga waxaan leeyahay inaad xanuunsatid ceeb maaha, laakiin inaad waxa weeye indha adeegtid baa ceeba oo xanuun ah. Indhaha kala fura, dumarkuna waa baraarugeen, ragguna waa baraarugeen, yaan lagaa tegin baan ku leeyahay. Halkaasaa casharadu ku wada jiraan iyagoo laba laba saac, hal hal saac, yacni aad ka bogan kartaan oo jaamacada. Ha u daymaan la-aanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.